Ana tibcaan baan ahay ee waxaad samaysaa awrka inoo qal. Wuxuu yidhi waayahay, ee intaan awrka inoo qalayo kac oo webigan inooga soo dar biyo in biyo ah. Weelba meesha yaallay bay qaaday, way baxday. Kadibna webigii markay dul istaagtay ee istiri biyihii dar, yaxaas baa ku dhuftay seyntiisii.
Marka gurigeena la imaado, walba buuq walba buuqay. Kadib aan xaadheyno yaxaaskaas oo gani lahay aa cunuga laqaya laga jiriyo camal. Ana 3 beri la dhalanayaa, maalinta afraad dhag kelidaa laigu soo qaaday, waa soo baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhowaada Dadnimo Production page iyo YouTube aa naga daawanaydiin. Cid kale maa waxa idin hor fadhiso waa tiimkiina. Caawa waxaan bye bye dhihi rabnaa oo aan sabootinoynaa Ramadaankeeni aan muddo badan soo sugaynay. Ilaahay waa noo khayrgeliyey, si qurux badan aan u soonnay. Barnaamijkan wax kale ma ahan, su'aalaha isweydiinaynaa. Su'aalaha waxaa noogu xigo qof walba wuxuu noo sheegi doonaa qisadii la yaabka badneed ama sheeko mucjiso ah ama wax musiibo dhacay haddii uu haayo uu noogu sheekayn doonaa. Afka Cali, soo dhawow.
Waa dhowaa, macalimo DJ.
Waxaan ku weydiinaa soonkii lasoo dhaafoo hore oo 2024 iyo soonkan 2025, hal maalin oo kaa fagta ma jiraa?
Maya, igama fakan.
Nin isku laabo.
Sababtoo ah labada soon si xiriira u soomay.
Ilaaha maanta iska.
Qofka ninka ragga markii ay wax ka fakadaan waa markuu xanuunsan yahay ama wax micnaha ama oo wax kale ku dhacaan. Laakiin waxaa waa 30-ka beri ee la soomay ee inta muslimka soomay waa soomay.
Waa mahadsantahay.
Walow markii la yaraayo oo wax kaa fakfaka jireen, musqusha biyo lala geli jiray.
Ha ha si fiican.
Rooti iyo moosaas dhex gashanee.
Sax waay.
Jagfag dhag dadka jirooniyada dheeli jiray kala tuuray lahaa alaabta. Mararka qaar qof luqluqaya iska dhigay alaaba la isku tagsiinay, waa jirto waxyaabahaas.
Sax waay.
Ay shaati isu dhow.
Wax soonoo kaa fagta 2024, 2025, soon kaa fagta ma jiraa?
Hal soon ma Oo Ilaahay la ogyahay.
Ilaahay maa ka baqo.
Aye, Garcadde.
Alxamdulilah, horta ilaah maad iska leh. Waxaa waaye aniga soom iga fakan.
Wax soon kaa fagta ma?
Maya, alxamdulilah.
Caafimaad?
Haa, caafimaad.
Ilaaha maanta iskale. Aye.
Wax soon laha maiga fukan, alxamdulilah.
Ilaaha maanta iskale. DJ maanta dhan baa Waa kaa
Waa ku salaamay. Soon ma kaa fakada maa dhowsaa?
Soonka 2024-ta iyo kan oo 2025 lagu jiro, hal maalin ba Allaha ka dhigaya amuu kaa fagtay.
Soo iiga fakanaa hal maalin ma iga fakanaa.
Bini aadam waa Xanuunsan kartaa, waa kaa wax le un ha.
Hal maalin igama fakan.
Ma kaa fakan soo maha? Okay, su-aashaas wiilasha keliya u gaartaa. Gabdhaha su-aal kale ayadan u haynaa. Gabdhaha waxaan ka rabnaa in ay wax un hal iyo laba noogu sheegaan, qisooyin cajiib ah ama waxyaabo ay la kulmeen ama wax ay maqleen, hal iyo laba wax un ay noogu taabtaan.
Okay.
Asmaa waa soo boodisay, Najax.
Asma laga bilaabaa, wax ma haysaa?
Asma, wax qisimaa noo haydaa?
Waxba kaa dhex guuxaya.
Maya, waxba igama dhex guuxaya.
Haye, Najax noogu dhiib.
Okay, anaa idinla wadaagaya qiso aan maqlay.
Si fiican.
Ragga waa taqaanaan, markay gogol fadhiistaan kulli waa la sheekaystaa, waxbaa la isweydiiyaa.
Si fiican.
Kadib hal su-aal baa la weydiiyey nin. Waxa lagu yidhi, maxay ahayd musiibadii kuugu la yaabka badneyd ee aad intaad nooleed la kulanto? Ninkii wuxuu ku jawaabay, musiibadii iigu darnayd ee isoo martaa waxay ahayd waxaan lahaa hal wiil oo madi ah, yacni hal wiil baan dhalay, halkii wiilna bahal ba iga qaniinay, uuna iga dhintay. Taasi ahayd musiibadii ugu darnayd ee isoo martay. Nin labaadoo meesha fadhiyaa wuxuu yidhi, aniga weligii musiiba ma isoo marin, laakiin mar bay cidhib saartay oo yacni aan ku dhawaaday inay musiiba igu dhacdo kale, cidhib bay saartay. Kadib waxaa lagu yidhi, maxay ahayd markaas? Wuxuu ku jawaabay, waxaan lahaa 20 caruur ah, 200 ilaa 300 geela in ku dhow, 1000 adhi ah iyo laba xaas. Maalin maalmaha ka mid ah waan safray, waxaan hal maalin baan ka maqnaa miyiga, waa taqaanaa nolosha baadiyaha.
Si fiican.
Hal maalin oo kale ah lasoo dhaxaa, 3 habeen 4 habeen baa lasoo dhaxaa. Marka wuxuu yidhi, waan ka tegey reerkaygii oo nabad qaba, caruurtii, wixii oo dhan, adhigii waan dhaxay. Hal habeen baan soo maqnaa. Habeenkii labaad salaadii subax markii saa looga baxay baan kusoo aaday reerkii. Waxaan imi reerkii oo intuu roob da'ay kulligood biri ku dhacdo, hal shay hal qofoo wax nuuxsanaya meeshii aanu joogin. Waa kunkii adhi ahaa, waa geelii oo dhan, waa 20kii caruura. Wuxuu yidhi, gurigii baan ku dhex meeraystay, dadkii oo dhan inta meydka saas u daadsan yahay. Wuxuu yidhi, waan ku dul wareegay, waan ku dul wareegay. Markaan ku dul wareegay, anigoo kolba awr kicinaya oo awr saa u taabanaya, naf ku jirto, bal uu rarfanaya oo eegaya, ayaa waxaan arkay hal awr oo awrti ka mid ah oo geed ku xidhan, oo isaga uu fiican yahay, wax may gaadhin, laakiin labada dhagood Qaraxii meesha ka dhacay darteed, biriq maadaama roob ka da'ay meesha, biriq baa ku dhacday. Biriqdii qarax bay samaysay, soo maa? Qaraxii baa dhagaha dhiig ka keenay, laakiin waxa may soo gaadhin, uu caafimaad qabay. Kadib ratigii baan soo kaxaystay, geedkii baan kasoo furay, waan soo waday, waan soo waday. Cabaar markaan soo waday ayaan reerka ku dhex wareegay, ku dhex wareegay. Waxaan waayay labadeedii xaas mid ka mid ah oo uur lahayd. Xaaskii baan raadiyey, raadiyey, raadiyey. In cabaar markaa socday waxaa arkay iyadii oo meel ku suuxsan. Iyadii cabaar sugay, cabaar kadib bay soo naxday, way soo kacday. Xaaskii markay soo kacday waan soo kaxeeyey, awrkii baan soo saaray, waan soo safarnuu yidhi. In muddo ah markaan soo soconay ayaa iyadana waxaa qabatay fooshii. Markaa kadib awrkii waan kasoo dejiyey, dhulka markaan keenay way foolatay. Alxamdulilah, wiil ba u dhashay. Wiilkii markaan ka fooliyey wuxuu yidhi gabadhii waxaan waayey haddana ilmihii waxaan xudunta ugu jaro, maadaamana sakiin iyo waxaa wadan aanan ugu talagelinba. Wuxuu yidhi waan cararay, waan cararay, geed baan koray, geedkiibu wuxuu kasoo kortay, waxbuu kasoo jaray meydhax, tiibuu kaga jaray xuduntii ilmihii. Kadib gabadhii way kacday, waxay ku tiraaday, niyow, anna tibcaan baan ahay ee waxaad samaysaa awrka inoo qal. Wuxuu yidhi waayahay, ee intaan awrka inoo qalayo kac oo webigan inooga soo dar biyo, in biyo ah. Weelba meesha yaallay bay qaaday, way baxday. Kadibna webigii markay dul istaagtay ee istiri biyihii dar, yaxaas baa ku dhuftay seyntiisii, uu cunay iyadiina. Iyadii markaan sidii ku waayeybu wuxuu yidhi waan soo cararay, ilmahaygii yaraa baan soo qaatay, dhar waxaan watay oo dhan waxaan u jarjaray ilmahaygii. Ilmihii baan dharkii kusoo duuduubtay, kusoo duuduubtay, waa soo baxay. Wuxuu yidhi markaan soo socday in saacado dhan in ku siman oo ay tahay goor 5tii galabnimo, 11 saaca u taqaanin meelahaas ay tahay, baa waxaan kusoo beegmay ari meel daaqaya. Arigii baan sidaan usoo ordayey, ilmihii yaraa riban u dhigay naaska. Kadib wuxuu yidhi gabadh meesha taagneyd oo arigii ilaalinaysa baa igu soo orday. Kadib markay aragtay anoo qaawan bay qaylisay, dib ba u carartay, reerkoogii baa u qaylo dhaan tagtay. Kadib wuxuu yidhi waxaa igu soo yaacay rag iyo dad badan oo wata seefo iyo ulo. Markay igu soo yaaceen, qofkii ugu horreeyey aan arko wuxuu noqday gabadha dhimatay aan qabay ee xaaska ahayd aabaheed oo sodogay ah. Wuxuu yidhi sodogay markuu saa arkay, war hebel, war hebel, walba ka jooga, ka jooga, war maxaa ku helay? Markiiba mare uu wato bay ugu duubay. Kadib waa laysoo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay, cunto iyo waxbaa la siiyey. Markiiba arrinkii baan ka sheekeeyey, qisadii igu dhacday aan la soo kulmay. Markaan ka sheekeeyey, ninkii cuntadii iyo wixiiba ii keenay uu iga tegey. Sheekhyuu doontay. Sheekhyadii markuu doontay uu igu soo laabtay, wuxuu igu yidhi niyow, wixii dhacay qadar Ilaahay, wax Ilaahay xaggiisa ka qoran bay ahayd. Haddana waxaan diyaar u ahay gabadhii oo adhiga la joogtay oo ahayd inanta dhimato walaasheed inaan kugu meheriyo. Markaas wuxuu yidhi waxaan la kulmay, markaas ay igu dhoweyd inaan musiibo la kulmo oo ay cidhib saartay. Saas ahayd qisadaas.
Waa waree. Qisadan qiso mucjiso leh oo yaab badan ay ahayd oo anaga dhan aan ku qushucnay oo tiimka dhan dhegeyna la raaraceen. Najaxay, aada u mahadsan tahay. Qalbigaaga iyo cimrigaaga Allah kuu raajiyo. Waxaa waaye laaziman hadda anagaa ku fagfagin maahane, kuwaan iyo kuwa lamida waa haysaan u malaynaa. Okay, safar walba aan isku imaano, challenge aan samaysanayno, hal xaba noogu soo talagal si aan anagana bulshada ugu sii gudbino. Waa mahadsan tahay. Salmaan Garcadde, ninkaana ujeediin 20 wejiyaa la leeyahay, mar duqaa leeyahay, koofiya labataa waa la ordooyaa, marna saana caadi loo yahay. Marka asigana wuxuu dhahay waxaan hayaa qiso cajiibe aan ku tuurano.
Horta ijo qisadaas wax kaleeto maahan. Qisadaas waxay qusaysaa horta yaxaas la dhahayo Ganey.
Yaxaas oo gani lahay?
Aa, marka webigii geeskiisa degneen, marka wiil oo tuulada oo degnaay webigii agtiisa marka yaxaasaa la qino. Marka anu waa yarahe, 3 beri camalaa dhalanay ade. Marka inuu yaxaaska oo laqay waa ogyahay, marka waa fahansane. Kadib tuuladii marka meelahaas aan markino waa la soo weydiino, cunug aaw, cunug aaw, cunug aaw yaxaaska. Marka cunug waa laqay, meeloo iska fadhiyaaba inuu webigii kasoo baxay, geeska coscosaha ku jiraa. Marka gurigeenaa la imaado, waa la bubuuqay, waa la bubuuqay. Kadib aan waxaa dhahayno yaxaaskaas oo gani lahay aa cunuga laqay laga jiriyo camal. Ana 3 beri la dhalanayaa. Maalinta afraad dhag kelidaa laigu soo qaaday, waa soo baxay. Webiga markaa la imaadnay waa la raadiyey, qof kasta webiga isku tuuro, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Maxaa dhahay biyaha ma ku jiro camal, meesha cooska ku jira laga soo qabto. Qof kasta waxay dhahday marka muu dhawaanay, muu dhawaanay, muu dhawaanay. Kelida hooyaday markaa dhehno waxaa ii deji, ii dejisay. Yaxaaskaa ku fakad marka inaa saa u qabtay aa cunug caadi ugu soo tufaaday oo marka 4 beri le.
Adoo 4 beri dhalan.
Marka seentiisa saa u dhuftano bas webiga asla galnay. Webiga inta markay tahay geeskaas kale camal anoo yaxaaska saan u wado oo 14 beri dhal camal. 14 beri adi 4 maalmeeno 10 beri dhan waxaa ku jirna webiga gees kale ugu soo bixeen.
Adiga yaxaas Haye.
Waa rafin, haa. Anoo saa un wadaa soo bixi marka.
Haye.
Xaaska marka dambe dadka tuulada joog dhan baay baay.
Waa wareey.
Markaas kadib habar walba waxay u ogolaatay inaa gabadheeda guursado.
Habar walbo?
Haa.
Maasha Allah.
Hadda marka 18 xaasaa qabaa.
Adiga?
Haa.
18 xaasaa leedahay?
Haa.
Peace.
Meeqaas dhaa kartaa marka af cali meeqa cunay u joogtaas dhaa kartaa ninkaa?
Wallahi anaa kala soo.
DJ wi sheekada maxay ku dhahay?
Ma macquul Feere.
Afar beri adoo dhala kulaha. Aan yaxaas dhinac ka kale kulaha.
Qisadaas feere, qisadaas Google kabaar, internet mobile makuu leeyahay, Google kabaar.
Googlahanka baara.
Haa, qisadaas waxaa professional la qataadee.
Waa jirtaaba.
Haa, TV-yada caalamka, BBC iyo waxaasaa laga soo degay. Wejigaa meel ma ku arkin?
Wejigaa soo duqa waa arka, haa.
Maya, adiga saduq baan adiga.
Haa.
Soo yaxaas saan u wado.
Hadda googlaha idinkale ka raadiyey, bal sheekadan uu sheegoy Ninkaa markaa maqashiin.
ka raadiyey.
Dadnin Production page YouTube waa naga daawanayseen, waa mahadsantihiin.